Ka dhawaada dhugunsadayaal warbixin ku hadalaasa reedandhiyowka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintaas ownanka maga darnay federaalka iyo fadiyooda Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya may baa tallaabo qaaday iniyeeda xoojida jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyonay mideeyowka shacabka Soomaaliyeed. May baa dastuurka laka qoray ini la dhisa maamul goboleeda, taas oo lan aragay ini laka mideeyo karo jiritaanka Soomaaliyeed. May baa la dhisay shan maamul goboleed ooyo shal iyin Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, Galmudug iyo Puntland, oo hordhaanba maamul goboleediya goon ahaan ayaa inis dhistay, taas oo laskarahay ini maamul welba usahag in leey ismaamulowshay. Haddaba noonka dheerana dhisowka maamul goboleedyada Soomaaliya, may bafaday inaan intaha ku jeedi qodobo badan oo ku saabsan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiligun yamayba ololo doorasho ku jirta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yeedoo dowladda Federaalka Soomaaliyana faragelin eed anwiin yeeda ka hayta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la fadaay in yeeda qobsoonta 17-da Nofembar 2018-ka. Doorashadaas oo diyaar lanhaay ini la qobada 17-da Nofembar iyo mayba anteeginayana murashaxiin fara badan ooyo ku mid ayiin madawiinagii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo haayay musharax anteegan xilka madawiinenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur oo usuuna ee musharax anteegan xilka madawiinenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeta, Yuusuf Baadiyow, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Xuseen Ololakuus, Injineer Saalax iyo Xuseen Kushug, Ibraahim Maalin Nuurow, Cabdicasiis Laftagareen iyonay Sayid Axmed Sheekh Daahir. Intaas may bahaayeena murashaxiin inteegan kollaytamowka madawiinenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isoo doogi meelo marow yamayba wasaaradda amniga dowladda Federaalka Soomaaliya hasaartay waraag meel ansaarnayna oo ku hadalaasi Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Warqadaas yamayba dharaf iyo welwelwiinka abuurtay shicibka ha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadaas yamayba dhaliiday ini edaata taageerada lanhaaya musharax madawiine Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyadoo shicibka intiyo shal duwagna lambasadoyo unku hadaleen warqadaasay hakubati wasaaradda amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Saasaatoo bulshada hakujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya yamayba kamiday sameena ini la raha mowqifsho masalandoora lankiyo fadaayan. Doogii hakubahi dowladda federaalka oo haya ini Mukhtaar Roobow is ini sharaha korna yamayba nagaday faanus la gaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya yamayba ulees hasaartay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayna bilaawtay ini xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo markaas anroorta magaalada Muqdisho siyahan bedela mowqifsho. Bahowka xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo unbahan magaalada Muqdisho yamayba shicibka kanagatayto welwelwiinka abuurtay, iyadoo waana saameyn kuweeldhatay madaweynagii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, use oo waanahay musharax inteegan koleytamowka xilka madaweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iscasilowka Shariif Xasan Sheekh Aadan us iscasili yamayba ka asteeyay ulees iyo hasaartii dowladda Federaalka Soomaaliya iyona baarlamaankiishii oo lanrorday magaalada Muqdisho, taas oo dowladda federaalka ku damboyta. Mayba hadaleedis kumid hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Isjijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjijiidka jari waqtigeera musharaxaynan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay, waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen, yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-ka, 17-da tartankii hay anan ku tanasuli, taasa sababnay hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diida fadeen, santuuglay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii yo mado baheeno iyo ogin walayo an baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri, dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay miiliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay, iyana intee wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee wali reemeeluntan jidmakay ku banaan, saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii ha wada shaqeynay 4 sano oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa Dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahanyi halku kabo halka la shaqeeyoy. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lamba wali fada ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ka bilawnay dhisini geekana saryaala ka jaraan ciidan malniin dhiibna.
Haddaba nqaadoy dardaar ada ka helaasa dhaxal afka bulshooda maybwa fanka waano fanaanintii Koonfur Galbeed godob haan fanaaninta magaalada Baydhabo oo ku hadalayaan rabitaanka bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana la dardaarmayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoga markaasay shaksi magaashii inqaadana laakiin weydiiyaan ini landoora lan muwaadin ee.
Xildhibaane doorke dowladnimada dhisaaya, xildhibaane doorke dowladnimada dhisaaya, shicibku andoobaya siin dardaarmaane cadaaladka dadaala wadani hadoordo. Xildhibaane doorke dowladnimada dhisaaya, xildhibaane doorke dowladnimada dhisaaya, shicibku andoobaya siin dardaarmaane cadaaladka dadaala wadani hadoordo.
Intii dabkiyambaddo haduun dabada ka haytaan maduulaga aylidaynay degalooda dadkan abuura diida danta gutisaaba wadani haldoordo. Intii dabkiyambaddo haduun dabada ka.
Haabahaato bulshadii Koonfur Galbeed ulees yaranagati imbahowka xildhibaanadii ambaxeen magaalada Muqdisho, mayna dareemana in xildhibaanadaas lafadaha ini mowqifsho laha bedela waana la gadada damiirsho. Horeyna siinka sheegay afka bulshooda mayba fanka. Fanaaninta magaalada Baydhabo Bayhaw iyo Garbooda oo ka hadalayaan afkii bulshooda yo mayba liyiina.
Inis ertoy adii edkaa hor on ee aruursoy doolar aasaas meel eber e idkaanin ku jeeto.
Erib ideen haddaa adduun hala jimawney alankeen dhagaagay aas aas meel eber eh edkiinin ku jeyteen.
Arla Koonfur Galbeed intaasay ku edshoogo afsho waa lasiin wakiilideyey aasaas meeleber e edkiinin ku jeeyte.
Haabahaato mayba riyad andhiyey doorashadii Koonfur Galbeed oo la fadaa ini dhiida 17-dii Nofembar oo dib andhiidi waana la kawaali 28-ka Nofembar. Bulshooda Koonfur Galbeed yamayba iswarsadaayana su'aalo eedan fara badan oo waana jawaabna an waayan. Bulshadii may leeyin xildhibaanadan Koonfur Galbeed una ballanqaad noo qaadan, ballantiyo noo qaadan may bahaytay ini afkakiigana yoo ka hadalaan, maadaama lan welba oo xildhibaan us markaasay matalow bulsho.
Balantii ku qaadeen bulshadu undahowshe, balantii ku qaadeen bulshadu undahowshe, ay la baalmarnay baalkiin berkole injeedoy baarlamaanko salaamantiin. Qoolkii ku qaadeen bulshadu undahowshe, qoolkii ku qaadeen.
Bulshadun andawowshe ay la baalmarnay baalkiin barkole injeedoy baarlamaanko salaamantiin. Khilaaf bama dawayaayo, khilaaf, khilaaf bama dawayaayo. Haa, baahidii dalkeen i bulshada wali fadaasoolay ambar merahaha weligii mabaarma. Khilaaf bama dawayaayo, khilaaf, khilaaf bama dawayaayo. Hay, baahidii dalkeen i bulshada wali fadaasoolay ambar merahaha weligii mabaarma.
17ha ku guur 28 hadeg anteela noojara magaabsana dowladda maybaa bilaawtay iidna ulees hansaartay farageliyowkii yeeda kahayti doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkii hore warhamoodi maybaa lahangudubay ini doorashada haddana mar saddexaad dib andhiyada waana lakawaala 5ta Disembar 2018ka. Haabahaato dowladda iyo mayba haddana hanti laba qaaday ini ciidamo yeedaha kurorta magaalada Muqdisho waana sheenta magaalada Baydhabo, taas oo lanka gun lahaay ini laka arqaladeeya doorashada ku dhihi doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marwalbana reedland dhakaay bulshadii mayba leeyena federaalka walma ku qabado korno un hildhibaane hankana iyo fariin indaradaan waana mayba leeyena. Ini mar saddexaad reedland dhaka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waana lakawaala 5ta Disembar, iyadoo horeyna lahan astay 17dii kureed lahan astay 28, haddana lakawaali 5ta Disembar. Cadaadis badan oo dhinaga dowladda kukooyamayba iid hanka habsaday musharaxiintii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inteegnaayeen hogaanka madaweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cadaadiskaas yamayba sababay ini qaar kumid a musharaxiintii inteeginaya xilka madaweynenimo iyo isku casilaan musharaxnimadiyo. Mayna kumid haayay musharaxiintaas is casileen Injineer Saalax, Maxamed Aadan Fargeeto, Yuusuf Baadiyow, Xuseen Kushub. Arrinta maybaa deertay salaan ulo ulime ah. 5tii Disembar ya la hadeeri doorashadii, haddana maybaa lakawaalay 19ka Disembar 2018ka. Shicibka Koonfur Galbeed Soomaaliya mowqif ya ka teeginyin hoggaan ya fadahayan ini landoora oo adan maleeyasa ini dhammaan bulshada Koonfur Galbeed yee kamadaysanyin hogaankasay. Owaad way noogi fankii fariinti ha gudbiyow noogi heer mayba la deeray bulshadiyo is eraan dad islaam eba enaa dood i gaylaa daawo mayka deeraa dugunay karsaneen inti ka doodasaan dadow dabeella ayna qaadnay. Anfar hooba kooy lamba hindhooshayu bulshadii Koonfur Galbeed may baaleyena aranta hildhibaanow ninweel, hildhibaanow ninweel, hildhibaanow ninweel moodi Madu mowqifkaanu idaysaanareen bulshada hadalna mayba ku bilaabana xildhibaanow nidheeg nidheeg homa dookoyta meelo walkalulaha dareera sa ana aan maleeyaw fariin way faray fariin wal faray way noogi xildhibaanow nidheega deertay aranta dhegdaha nin raariyo xildhibaanow nidheeg hadafkeen i murtideen siin edayno xildhibaanow nidheeg.
Hadafkeen i murtideen halkun siingadayno. Harafkeen murtideen halkun siingadayno.
Arrintii mayba ha ka horsatay xildhibaanadii matalaayan bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nagadan haano inteegan ini marwalba ku shaqeeyaan dano bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama yo iyin xildhibaano matalow bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshadii markuu noogday rabitaansho i shakhsigiyo fadaayan ini landoor yaa ku hadalaay may bani leyina una hiila ambaahangnaa hamuuntana awroowa hamigaana haynin weeloy. Micnaha may baan lajeedana waldhaga qarikiyan qarasu ar bulshuwa dulqaadkii ha ku leeday markii dambe fartiyo ka dhiibidaayan ah. Mukhtaar Robow Ali Abuumansuur ho usi laban hela bulshada may ku aaminsanta may dhiye ma isbedele may la hele.
Hareedaa la waraabay xildhibaano odkaasi.
Riidan dhakowkun doorashadan sidii daa'imkay kawaala iyo nagadaas bulshadiina may baaleeyena doogana hayrahoy dubataatayaalkinow geewelba isku tooma ee geeka gooninin haato geelan tooghayo to diiwaan galaasuwa edkin guulwiinka deernoy mudanayaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa. Geewelba isku tooma ee geewelba isku tooma ee Geelintokaya to diiwaan galaasuwa geelintokaya to diiwaan galaasuwa edkiin guulwiinka deernoy mudanayaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Mudaniyaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Geelintokaya to diiwaan galaasuwa geelintokaya to diiwaan galaasuwa edkiin guulwiinka deernoy mudanayaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Mudaniyaalkii Koonfur Galbeed